Wallaahi wabarakaatu. Marka horta waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Mudanayaal iyo marwooyin, meel baad ka timaadeen, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaagno ururka Alpha Trust. Alpha Trust wuxuu aas-aasan yahay agoonta iyo maatada. Alpha Trust waxaa loo aas-aasay si loogu caawino dadka aan tabarta lahayn ama awoodda aan lahayn, dhulkii hooyo jooga, in wax loogu qabto. Alpha Trust waxaan ku abuurnay shakhsiyaad gaarayo 10 qofood, shan gabdhood oo qurux badan iyo shan raga oo bulshada magac ku leh, afar qofood aan rabay aniga aan ku jiro, si loogu qabto hooyada dhulkii hooyo joogto. Marka waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dadka dibadaha nooga yimid meel walbo, Canada, Sweden, Toronto ha noqoto, Denmark, Australia, Maraykanka, Finland, Denmark, Germany. Horta waxaan leeyahay dadka diyaaradda soo qaatay, u soo tabarucay sharaftooda iyo magacooda, noqday tigid inay usoo goostaan, halka noogu yimaadaan si ay u caawinaan, ay u tusaan Alpha Trust inuu yahay urur loo midaysan yahay. Waa mahadsantihiin, taas aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Ma la soo koobi karo ani ahaan, anigoo ku hadlay Alpha Trust iyo dhammaan xubnahooda, sida ay shucuurteeda ay tahay. Alpha Trust waxaan aasaasnay 2014kii. Hadda maanta waxaan jirsanay 5 sano. 5 sano wax badan ayaan qabanay. Intii yar aan tusnay 10 daqiiq mar ay ahayd, laakiin YouTube-ka ayaad kaga bogan kartaa waxqabadka Alpha Trust. Waxaa ku jira video gaarayo 100 iyo xogaa video. Ma idin daari karno markii caawa waqti ama noo saamixin, laakiin YouTube-ka ku qor, markhaati waxaa ka hela Alpha Trust waxqabadkeeda. YouTube-ka ku qoray Alpha Trust and you can inaad daawatid, adigaa ka dharki doonta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda warbaahinta, maadaama Maxamed Siciid uu marar badan bahda warbaahinta uu af ku soo qaaday. Fanaaniintan waxaan rabaa especially, gaar ahaan shakhsiyaadka anigoo kala qaadayn, waxaan leenahay sharaf bayaa mudan tihiin, ma la soo koobi karo. Hal mid ayaan rabaa in la wadaago: fanaanka iyo fanaaniinta iyo ururka Alpha Trust waa team. Waxaan jeclaan lahay inaan wada shaqayno, inaan codkiina u hibaysaan hooyadii Soomaali joogno, annagana xooggeyna iyo shaqadayna aan u qabanno. Waad mahadsantihiin, la'aantiin ma suuragelinayn. Ma la soo koobi karo. Alpha Trust waxaan ku bilaabnay markii ugu horreysay dad gaarayo, habeenkii sanadguurida ugu horreysa aan sameyno, dad gaarayo 100 qofood. Markii Alpha Trust waan cusbeen, 100 qofood ayaa soo timid. Waxaan rabnaa fanaankii ugu horreeyey oo nagala soo qayb galo oo Alpha Trust wax igala aas, shaksiga lama xaqiro, oo carruurtiisa soo waday oo yaryar oo halkan iigu keenay, marnaba ma hilmaamaya. Shaksigaas waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan hadduu meesha ka maqan yahay, haddii kale waa Cabdixakiim Farayare. Cabdixakiim waa baxya yimid, raalli ahaada. Waa shaksigaas markiin oo soo wada carruurtiisa halkan nagalo aas-aasay, dhahay waa idin taageeraya, way iga go'an tahay Alpha Trust haddii aad hooyo Soomaali caawinaysiin inaan anigana codkeena idiin hibeeyo, muusig idiin garaaco, si entertainment dadkii aan wax uga aruurino, labada shilin aan uga aruurinaane aan dhulkii hooyo ku galno. Waxaan rabaa inaan usoo laabtay waxqabadka Alpha Trust. Waxaad daawatay fiidiyo gaaban oo aan dhulkii hooyo leh. Dhulkii hooyo markaan tegayna waxaan la kulnaa dhibaato badan. Walaa honesta in kulaadla annaga iyo tiimkeena, Ilaahay khayr siiyo. Horta tiimka inaan mahad celiyo waa Alpha Trust. Guddigeeda waa dadka dhexda u xirtay shaqada culayskeeda qabta. Annaga waxaan nahay dadka badanaa baxo ama messengerka ee lacagaa loo dhiibo oo xisaabka soo celiya ay la xisaabtamaan, laakiin dad baa juhdi badan geliya, hawsha xooggeeda qabta. Waxaa iigu sacbinaysaa, please, xubnaha Alpha Trust aas-aasay, habeen iyo maalin u taagan. Waxaan jeclaan lahaa inay igu mahad aada u sacbisaan. Xubnahaas waxaa ka dhashay shaksiyo qiimo badan. Waxay noqotay inaan annaga aan ballaaran. Dadkaas fikrad ayay keeneen, Ilaah khayr ha siiyo saaxiibka walaalkeen Maxamed Saciid. Ma jecla in la sheego in la ballaariyo ururka Alpha Trust, la geeyo around the world, laga wada dhigo urur Soomaali ay leedahay, waddanka meel walba ka tegi kara, oon qabiil ku xirnayn iyo qabyaalad iyo qur. Ururkaas wuu ballaartay. Maanta maxaa markhaati noo ah? Maxaa markhaati noo ah? Groupkan ambassadorada sharafta badan lagama sheekeyn karo. Wallahi taariikhda ay xisado dadkaana u.
Ambassador buu magacaabay. Waa dad bulshada magac ku leh, waddanka ay degan yihiin aan ka xulanay oon la fadhiisanay oo cod loo qaaday, halkan ku fadhiya sharaf iyo wanaag iyo karti iyo sanad walba inay lacag u soo aruuriyaan hooyo Soomaaliya ee around the world meelo badan ay noogu yimaadeen si hooyo Soomaalida waxay ugu qabtaan. Alpha Trust maanta way bilaabay. Okay, waxaan soo bandhignay sideed ambassador. Waxaan rabnaa inaan ku darno afar ambassador ayaa noo dhiman Maraykanka iyo meelo kale. Waxaan rabnaa ayagan oo soo bandhigi doonaa 12-ka bilood. Alpha Trust team way shaqaysaa, ma nasano. Aniga iyo groupkeena, aniga waxaan ahay 8-da sana bilood waan baxay. Intaana ujeedaan groupkan waan la soo fadhiistay. 8-da bilood safar baan ahay. Waxaan u shaqaynaya hooyo Soomaaliya aniga tiimkeena. Wallah been idin sheegay, lacagta jeebkayga ay ka goosanaynay, hoteelka aan degaynaa naga sheeganay. Laakiin soo dhaweyn fiican iyo sharaf ayayna mutaasiyey. Waxaan u baahan lahaa marka in Soomaali loo midoobo. Dhulkii hore dhibaata ka jirto waad aragteen. Aniga waxaan shaksiga iyo tiimkii la socda hortaga carruurta baahida, gaajada, rafaadka, indhala-aanta ay ku harsatay qarka hortagaan ah dhibaataysan. Waxaad arkaysaa cunug aad u dhibaataysan, hooyo aabba aan lahayn. 50 cunug ayaa jirtay, video YouTube ku jira. Maalintaas aadayaan oy waxaa yeelayo 50-kaas cunug ma haystaa, waa $100 ayay wax yarnaayeen in loogu fiiqo indhaha. How you feel? Aabbo walba iyo hooyo walba see jeclaan lahayd? Aan fiirino, aan isku noqono, bal $100 waxay taa mala habeen walba inaga baxa. Marka Alpha Trust waxaa u baahannahay dadka qiimaha leh. Lacagta idinka aad noo dhiibtaan 20-ka gelin ayaan waxaan ku soo qabanaa waxaad aragteen. Isna easy 20-kaas geli annaga waa sidaqo, ha yaraato ama ha badnaato, laakiin annaga way nagu culus tahay. Waxaan jeclaan lahayn annaga iyo ururka Alpha, my teamka, inuu Ilaahay nagu xafido. Isna easy 20-kaas geli lagu dhiibiyo culeys ay leedahay, laakiin annaga dhibka aan ka marayno waxaan ka rabnaa Ilaahay inuu maalin noogu abaalgudo. Waxaan la kulanaa Baydhabaan tegay, waad aragteen. Aniga aabbaan ahaa caruur leh, maanta koobaa noqday. Baydhaba picture ku jira, gabadh waxaa jirta 24 jira, god baa biyo loogu shubo, bac baa loogu shubay, bacdaasay biyo ka cadaysa. Afiil gabadhaydu quruxda markaa arkay gabadhaas sidoo kale aaday u qurxooneed, wallahi waa ilmay. Maxaa yeelay dhibka jiro iyo baahida. Maxaa yeelay gabadh noocaasa Soomaaliya inay biyo god loogu shubo bacd aad aragteen, aana dhahno oo war waxay ka soo jeedaa reer hebel, war waxay ka soo jeedaa qole hebel. How idinka maskaxda inay shaqaysaa loo baahan. Dad waxaa jiro quran iyo qabiil meel la fadhiyo, laakiin idinkaa ka sharaf badan, idinkaa wax bartay, idinka waa dadka loo baahan yahay. Noocaas inaan ka gudubno. Ma idin dhigan karo adigoo shaksi wax barta eh noocaas oo kale isbaaro ma kuu dhigan karo. Focusiga Alpha Trust waxaa loo abuuray bishii baa leenahay annaga. Alpha Trust waxaa loo abuuray, fiiri, urur Soomaaliyeed meel walba tagay. Okay, Islamic Relief aan kusoo qaadanaya. Dad tima jilcan oo 10 qafooda ayaa isku tegay Islamic Relief. Maanta maxay qabtaa Islamic Relief? Waa kambaniyaasha ugu weyn intaasoo programa ama intaasoo lacaga milyan qaybiya, howlgala. Ya maxaa yeelay 10 qafood oo Bakistaaniina ayaa isugu tegay. Ma naga sharafna waayo annaga dadkaan waddankooda uu dhisan yahay. Honestly loo hadlo, waa dad nolol haysta, Bakistaan hormare, adduunyada nuclear haysta. Annagoo baahan yaan rabnaa inaan dhahno war reer hebel ka soo jeedaa, alla Muqdisho degan yahay, oo alla wuxuu ka yimid Hargeysuu degan yahay. How maskaxda iyo mentalityga yani noocaas oo kale aa loogu fikiri karaa? Waxaan la kulmay Hargeysa oday Soomaaliya jira, aba Soomaaliya, wiilkiisa last year aan soo saarnay iyo gabadha way ka waasheen, silsilaa lagu xiray. Aabbaas wuu ooyey, waxaa wuxuu eray ugu dhahay aakhiriya addunya u dhexeeya u dhahay. Videoga YouTube ku jira. Maxaa yeelay aabbahaas inuu qisho Alpha Trust markay tagto, nin baa kusoo qoray oo Alpha Trust ee waxay u badan tahay Somaliland, because I'm so proud Somaliland inuu tago aabbaha noocaas oo kale. Aniga inaan u tago aabbaha noocaas oo kale, aniga I'm so proud, I'm so happy. Marka waxaan ammaanay igu yihiin nin doqon oo maqaayad fadhi ama shaacabaayo mana hor istaagi karaa haddii nahay ururka Alpha Trust. Waxaa nooca shaksigaas inaan hor tagno ma ahan kasbaarada noo dhigto oo mashaqaystaa ama loserka ah. Most of my life halkan aan ka shaqaynay, hotelkaan aan joogo 27 sana ka shaqaynaya. Allora ninkaas miiga aqli badno, manaka maskax badna, tiimkeena jaamiciyiina nagu jiro, dad wax bartaanba soo na hor istaagi karaa ninkaas.
Ma noo istaagi karo Aabbaas. Annaga waa la gaarayna 20-ka, awoodana Ilaah baa iskale. Alpha Trust mar walbo waa go-aanka, waxaa ka go-an in aan la gaarno hooyada Soomaaliya. Ilaahu meel walba ay joogtaa, cid noo istaagi karta ma. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dowladdii hore xilliga abaaraha aad aragteen. Waa mahadsantihiin. Haddii aan emotional noqdan, raalli ahaada. Dadka annaga waxaan diidayaa shaksigana daawanaya inuu isdhaho Alpha Trust meel ma gaarayso. Alpha Trust waa gaarnay, waxna waan qabanay. Annaga waxaa naga go-an, annaga iyo tiimkan iyo groupkan quruxda badan, ambassadorska. Ambassadorskan yaa ugu badan? Dumar baa ugu badan. Caawa runta inaan ka hadlo baahana. Dumarka waa dadka lacagaha ugu badan Alpha Trust dhiiba. Please ha loo sacbiyo dumarka, please. Waa dadka ugu badan lacagaha dhiibo. Alpha Trust waxay ka dhistaa dumarka Soomaaliya. Waxaan leeyahay guuleysta. Honestly, lacagaha ugu badan dumarka Soomaaliya. That's the reason dumarkaan ay quruxda badan meesha soo fadhiisteen, si ay ugu hiiliyaan hooyada dhulka hooya joogto. Waad aragtaa, waddankii waa dhibaataysan yahay, qabiil waa kala galay. Horta waxaan rabaa inaan marnaba aadna u mahadceliyo. Ma kala qaaday, ma ahan reer baa dega iyo waxbaa dega. Aniga waxaan kusoo wareegay Somaliland, Puntland, waxaan tegay Kismaayo, Baydhabo, shal meel baan ku wareegay. Madaxweyne walba waa la kulmay, laakiin madaxweynihii igu fiicnaa oo ereyga quality leedo Siilaanyo ah, honest, Maxamuud Axmed Siilaanyo ah. Qofka waxbaa laga faa'iida. Mid ku ammaanayo wuxuu ka soo jeedaa madaxweyne Soomaali. Waxaan ku ammaanay aniga madaxweyne walbaa la kulmay Alpha Trust, waxaan ku ammaanay wanaagga iyo sharaftii lagu soo dhaweeyey Somaliland iyo siduu ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Adeer, halkee ka timid?" London. Alifkeed wuxuu ku yidhi, wuxuu "London baa ka timid." Ha adeer, wuxuu yidhi, "Dhulkan waa dhulkii hooyo. Hotelkaa degaysiin, Hotel Masar, anigaa dhiibayno, gaarland cruiser aan siinaynaa. Adiga waxaa ka fiican tahay shaksiga halka ka soo jeedo oona gara waayo," yidhi, oo London ila joogo yaa dhaanta oo dhaa barkii waxaan arkay xanuunka iyo dhibka ku hayo. Marka waxaan ka wadaa meesha uu ka hadlayo warkayga waxay warkiisu uu ku beegan yahay qofka inuu waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baqaayo, uu dareemaya xanuunka qofka hayo. Somaliland markaas abaarihii u badnaayaa ka jiray. Waxaan la kulannay guddigii abaaraha, aad bay noo soo dhaweeyeen. Beeraan ka qodnay, xoolo noolaan qaybinayna Alpha Trust. Wallahi YouTube bay ku jirtaa, xoolo nool baan qaybinayna Alpha Trust. Hooyo waxaan la kulmay lugta ka xirmatay, 74 jir ah. Wallahi 120 xoolo ayaa ka dhinteen. Way waaratay, wiilkeeda lugtuu ka xiray. Wuxuu dhahay xilliga dambe aqalka ka dusaysaa. Hooyadaasoo kale aan la kulanay. How xanuunka waa arkan jiro Muqdisho, waa arkan dhib ka jiro, maalin walba qaraxa ka jiro, maalin walba dhibaa ka jiro. Hooyo Soomaaliya ku dhimanaysa, carruurteeda ku dhimanaysa, wax walbaa ku dhimanaya. Ninaa wuxuu ku leeyahay, "Alla, Muqdisho dhimala waa ayagay u taalla, ayagii reer Muqdisho ayagaas ku how dadkaas qofkaas dadka magac islaamkii aawa iyo sharaftii iyo diintii oo lagu dabarsanaya aawa. Aloora dadkiina waxaa caawa idin rabaa warkayga uu ku wajahan yahay. Waxaad tihiin dadka bulshada ugu qiimo badan. Waqtigiina soo qorteen, lacag ayaa keenteen, waxaad tusteen kan isbaarada u dhiganaya Facebooka, raba inuu qof caayo ama maqaayada fadhiyo, aanan meelna ka shaqaysan oonan jaamacad aadin, yaa tusteen caawa. I'm so proud all of you. Dadka meesha fadhiyo waa mahadsantihiin diin wanaagiina iyo dadnimada. Ma ku dheeraanayo programka, ma rabin oo motion ka dhigo fan yara ka dambeeyo. Caawa sanad guradiini shan. Walaalayaal, waxaan jecelnahay qof walba horta waxaa hor yaallo kaar ay ku qoran tahay Alpha Trust. Alpha Trust waxaan rabnaa naga caawintaa. Sanadkii waxaan kaga baahannahay 120 geni, £10 oo direct debit aan u baahanaa. Please, haddii aad tahay qof damiir leh, caawa halkan ha ka bixin adigoona memberka meeshaas u geynin. Barclays bankiga dhigin £10 hala siiyo si owlaadaada kugu xafido. Haddii owlaad aan lahayn, owlaad ku siiyo. Haddii aad xanuunsan tahay maarka haddaa Sheekh eredi yiri Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri qofkii wuxuu dhahaa Nabiga calayhi salaam, qofkii qof u naxariisto samada loo naxariisanaya. Ilaah qoranaysa. Alloor waxaa loo baahan yahay in aad qof u naxariisataan caawa. Please, Warqadda ku hortaala Alpha Trust member ka noqo, tobankaaga geli. Bil walba waxaan qabanno text message ayaa kuu dhacayo oo ku dhahayo waxaa laga qabtay magaalo hebel, Buuhoodle waxaa laga qabtay magaalo hebel, tobankaaga geli, meeshaasay aaday, Baydhaba laga qabtay, Gibiley baa laga. Waxaa loo baahan yahay inaad caawina siisaan daaradida, maahan inaan cashayno oo hadda kugala tagno. Please, anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust dhammaan xubnooda, waxaan rabaa in aad naga caawintaan hooyadaas, inaad u hiilaysaan. Waqti baad soo gelisiin, waa dareemaynaa. Khudbada waa ku dheeraada u malaynayaa, raalli ahaada. Mahadsantihiin qof walba markan programka kasoo qayb galay. Waa habeen qiimo leh. Waqtigaa yar, raalli ahaada, mar raba inaan ku dheeraado, laakiin hal min aan dhihi doonaa. Caawa horta goobta waxaa qabsaday oo aan xoogaa yar ka maseeray reer Sweden. Honest, qofku waa la xaqira. Guulaysaa reer Sweden, meel walba aad joogtaan. Sweden waxay noqotay dadkii ugu badnaa UK u yimaada Alpha Trust. Waa dareemaynaa meelo badan laga yimid, laakiin waa dad jecel Soomaalinimo. Sweden calankooda buluuga waxaan ku diraynaa xidigta cadka. Noolaada idin leenahay, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Haddii aan wax ka tegin, bani aadan aan ahay, dad qiimo ayaa meesha fadhiyo mudan in loo celiyo. Walow Maxamed Siciid most of them oo sheegay, cid walba oo baarkin oo warbaahin ha noqoto, fanaa ha noqoto, shacab ka soo qayb galana idiin mahadcelinaya iyo kuwa i daawanaya sanad walbo. Dad badan waxaa jira daardibidka nasi lama xaqiro dadka akoonkeena lacag soo dhaco. Dad badana jira daardibid dhiiba 120. Dadkaas waxaan leeyahay daawanaya, Ilaahay caruurtiina idinkugu xafido adduun iyo aakhira kala badan. Laakiin waxaan rabnaa qof walbo hadda caawa fadhiyo daqiiqad inuu istaago hooyada qaraxa maalin kasta lagu hayo ama tabaayad dhimanayso in loo istaago. Hal mar aan ka codsanaya, codsi aan tusno hooyadaas, ma arkino inaan garab taaganahay. Labaatankaaga geli wax loogu qabanayo ay labaatankaaga geli ay tahay lacag aad u tiro badan, ama carruur indhaha loogu fiiqo ama biyaha loogu sameeyo ama xoolo loo. Please, waxaan jeclaan lahayn daqiiqadda aad taagan tihiin waddankii hooyo qarax, biyo, abaar baan ayaa ka jiro. Noqo shaksi taageera Alpha Trust. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa mahadsantihiin kulligiin. Maxaan Siciid ayaan ku weydiinaya. Raalli ahaade, waxaan rabaa hal eray inaan la wadaago. Iska fadhiis, raalli ahaada, waa second, 2 daqiiqaan rabaa inaan idin dhaho. Horta Alpha Trust tiimkan ayaa iga shaqaysiiyey, guddigan awjeediin ayaa shaqada